أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal halkii aan xalay lahaa kitaabkaas ciddii haysaa soo eegtay saqad baa jira kollay, sida lasoo qorayna saqad badan weeyo, imaka aanan yar taaban karahayn, walow meelo qaarkoodna markay isku xigeen waxyaalo aan isku xigin yar waham ka imanayo ay tahay in idaax gaar ay u baahan tahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu maa jaa fii leylati nisfi min shacbaana. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii leylati nisfi, waa habeenka 15aadka ay kala badh ay tahay, min shacbaana shacbaan kaba mid ah, bal wixii ku yimi ee fadli ah habeenkaasi leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Yaziid bnu Haaruuna qaala akhbarana Alxajaaj bnu Ardaata can Yaxya bni Abi Kathiirin can Curwata can Caaishata qaalat annaha qaalat. Rijaasha dhammaan waan soo wada aragnay dhammaantood, wixii kalaamee ku jirana isagaa inoo keeni doona imaamku. Xajaaj ibnu Ardaatna nin faqiihu ahaa, laakiin waa nin mudallisa ama saa tadliis iyo umuur ay kuba daciifiyaan. Inta kalese waa hiqaadii ruwaadda, walow uu sheegi doono meel inqidaac jiro uu sheegi doono xadiidka isaga ka hadli doono, waa xadiid kolley dacfi ku sugan yahay. Caaisha ayaa qaalat waxay tihi: faqadtu waxaan waayey rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, leylatan habeen, fakharajtu waan baxay. Macnaa waa habeenkii uu gurigeeda joogayey. Markii hore guriga waa joogay, waa yimi, dee markii la seexday ay seexataa rasuulka Ilaahay, balse dee lafteeda ku soo aroortay uu baxay. Iyadna markay aragtay inaanu joogin baa dee inay kollay dumarna hinaase lagama waayo, waxaaba isri malaa guri kale ayuu tegayoo markaa tan baa dhacday. Markaa waan baxay tidhi, faidaa huwa bilbaqiic, isagoo baqiic jooga rasuulka Ilaahay, waa halkan xabaalo ay yihiin. Dee waqtigii rasuulka Ilaahay baana la bilaabay in wax lagu aaso, bal Cuthmaan ibnu Madcuuniya baa uguba horreeye. Halkaas Baqiiculqarqad isagoo jooga ayay aragtay, la kulantay. Fa qaala wuxuu yidhi markuu arkay: akunti ma waxaad ahayd takhaafiina mid cabsanaysa an yaxiifa allaahu inuu Ilaahay ku dulmiyo ama yajuura wa yadlima wey calayka adigii wa rasuuluhu rasuulkiisu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inay ku dulmiyaan, oo dee habeenkii adigu aad lahayd inuu rasuulka Ilaahay meel kale iska tago, haweene kale uu tago, oo bal matalan markaa taas nowbadaadii iyo habeenkaad lahayd cid kale uu siiyey isagoo markii hore kuu yimi, ma taasaad ka baqanaysay oo adigu markaa taasaad kaba baqatay? Qultu waxaan idhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, oo iyaduna wixii bay sheegtay, danantu waxaan u maleeyey ee markan ku waayey annaka adigu atayta bacda nisaa'ika, haweenkaaga barhkood ama midda haweenka dumarkaaga kaba mida inaad u tagtay, taasaan u qaatay baa aan u maleeyey. Faqaala wuxuu idhi: ina Allaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala, isagoo u sheegaya waxaan uu soo baxay, yansilu waa soo degayaa leylata nisfi min shacbaana, habeenka shacbaan kala barhka tahay, ilaa samaa'i dunyaa, samada dhow, waa samada adduunyada. Koley Ibnu Maaja oo kale ila samaa'i oo ta horena alla geliyay ahaydba oo la nacti la kala dhigo la kala sifeeyo.
Ilaa samaa'i dunyaa fayakfiru wuxuu u dhaafayaa liakhara wax ka badan min cadadi shacri ghanami kalbin, reerka reer Kelbi la yidhaaho waa reer lagu yaqaanay adhi badan inay lahaayeen, adhiga ay leeyihiin timihiisa tiradooda wax ka badan oo dunuuba ayuu dhaafayaaba. Taas wax ka badan oo dunuuba ayaa Ilaahay habeenkan dhaafaya. Wa fi lbaabi can Abi Bakrin Asidiiq, baabka waxaa ku sugana xadiid Abubakar uu warinayo, oo Abubakrin Asidiiq xadiis uu warinayo ayaa baabka ku sugan oo isna macnahan habeenkan iyo fadli uu leeyahay kuba yimi. Qaala Abu Ciisa, bal aan dhammayna kalaamkiisa. Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaishata, xadiidkan Caaisha, laa nacrifuhu, ma garanayno, ilaa min hada alwajhi, dariiqan iyo sanadkaa mooye sanad kale uu kuba yimi oo ma ogin oo ama maba garanayno, ilaa min hada alwajhi min xadiidi Alxajaaj, Xajaaj ibnu Ardaad xadiidkii isagoo ah dariiqaasun mooyaane wax kaloon ku ognahay ama uu ku soo arooray ma jirtoon ognahay. Wa samictu, waxaan maqlay, Muxamedan, Bukhaari weeye, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: yudacafu hada alxadiidu, xadiidkan waa la daciifiyaa. Dee bal marka aan ficilka majhuul uba binayno si tarkiibka iyo laqbadu ay uba hagaagto. Maxamed baa muxuu lahaa? Yudacafu hada alxadiidu. Haddii aan kaba dhigno dee yudacifu hada alxadiida yaquulu dan baan maxal lahayn oo markaa la yidhaah wasamictu, waxaan maqlay, Muxamedan, Bukhaarina waan maqlay, yudacifu, isagoo xaal uu daciifinayo, hada alxadiida, xadiidkan uu daciifinayo, Bukhaarina isagoo xadiidkan le waa daciif baan ka maqlay. Wa qaala, waxaanuu yidhi, waa Bukhaari hadalkiisii, Yaxya bnu Abi Kathiirin, Yaxya bnu Abi Kathiir lam yasmac min Curwata, waaba nin hiqa ah, Curwat bnu Zubayr kamuu maqlin xadiidku, halkaa kala go' baa jiriyo inqidaac. Qaala Muxamedun, waxaa kaluu Bukhaari yidhi: waalxajaaju lam yasmac min Yaxya bni Abi Kathiirin, Xajaaj ibnu Ardaatna isna Yaxya bnu Abi Kathiir kamuu maqalinoo macnaa laba meelood oo inqidaaca ayaa kuba sugan oo Xajaaj iyo Yaxya iyo Yaxye iyo Curwa, iyadooy u dheertay Xajaaj dee tadliiskiisa iyo umuurihiisa laguba yaqaanay. Bal waxaa jirta in kollay malaa kalaam waxooga ayaa way u baahnaydee, laakiin kuma sii joogsanayne. Habeenkan horta xadiidkan sa aan sheegayno dacfigaas ama uu laba meeloodba kagaba sugan, bal saddex cillo ayaabay noqonaysaa ee xadiidku waa xadiida daciifa xadiidkan aan haynaa. Laakiin axaadiis baa kuba timi habeenkan marka la eego in nisfa Shacbaan oo kale fadli uu leeyaho. Intooda badan axaadiidta baabkaa ku yimi waa axaadiida daciifa, barhkoodna ay mowduuc iyo waxaan asal lahayn ama beenaba ay yihiin. Laakiin bal waxa weeyaan laba xadiid baa jira oo iyadana salaad la tukadaa kuma sugna, soom la soomaano kuma sugnee, laakiin habeenku fadli inuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu dembi dhaafayo, kii mushriga ahana dembigiisa aanu dhaafayn, ciddii isu calool xumayd ee waxa weeyaan calool adigu isu calool xumaydna waa mushaaxinkii ee ashaxnaa, kuwaasna inaan loo dembi dhaafahayn ee inta kale looba dembi dhaafayo. Bal xadiid baa ku yimid, laba xadiid oo kolley Saxiixuljaamicna uu ku soo arooriyo, dee Jaamic Saqiir bay kuba sugnaayeen iyo siyaadadiisay ku kala sugnaayeen, laakiin uu soo arooriyo Saxiixuljaamic Albaniya uu taxsiiniyo. Bal taasi way jiraanoo aan iyadoo, laakiin xadiid Ibnu Maaja oo ah maalintiisana sooma habeenkiisana salaad tukada, iyada xadiidkaasi waa xadiid aan ina meel la soo wax laga qaato aan lahayn boo aada u daciif oo bal soom iyo salaad wixii soo arooray ee habeenkaa ku tacalluqsan, salaad la tukadiyo wax kaloo lala yimaadaa, bal taaba weeye. Laakiin axaadiida barhkood dee la xoogaynayo ayaa bal inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dembi dhaafayo dee dadka aan magacownay bay kuba yimaadeen, oy taasi ay tahay ruuxu dee bal ina dunuubta iyo waxaa iska ilaaliya si uu maqfirada iyo dembi dhaafka uuba helo, taa ay tahay. Taasi waa mid waxyaalaha soo arooray. Xagga salaada iyo iyada soomka iyo waxyaalahaasi wax ka sugan iyada taasi maba jirto. Shaarixuna axaadiidii baabkaa ku soo aroortay wax waa ururinayaayo, bal halkan majmuucu kuba soo arooriye.
Arrin kalena way jirtaayoo dee kutub tafsiirna barhkood dhacday, bacda salafna qowlkooda ahayd, bacd alculamaana qowlkooda, laakiin qowl marjuuxa ah oo inay kaba dhigeen habeenkaas, habeenkaa Ilaahay yidhi fiiha yufraqu kulla amrin xakiim, Suuratu Dukhaan bilowgeeda, Qur-aankiina intaas inay habeenka leylatu nisfiga ay tahay oo waa habeenka marka la eego sanadii oo dhan wixii aajaala iyo wixii aqdaara iyo wixii oo dhanba Ilaahay kala saarayo kalaba markaas taasay kuba tegeene. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inooguba sheegay dee habeenka aayaddan laba aayadood oo kale ama laba suuradood oo kale ay yimi oo Ilaahay kaga hadlay habeenka leylatulqadriga umuurahaasi ay dhacayaanoo mid waa shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan, midna ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Halkana Ilaahay wuxuu uhi ina anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, habeenkan barakaysan ee Qur-aanka la soo dejiyo umuurahaasna ay dhacayaan waa habeenka leylatulqadriga, habeenkaasna Ramadaan weeye, laakiin habeenkan ma aha. Bal fadligaa gaar ahaaneed haba yimaado oon leenahay ruuxu maalintaa hadduu dee soomayo waaba ayaamulbiidka maalintii ugu dambaysay, hadduu taa u soomayo looma diidayo, laakiin yoomkana fadli gaara laho layna farayo si dee la sunneeyey, iyada taasi ma jirayso. Arrin kalena way jirtaa dee kolley in mandiqo dambe dee anagu haatan dadka dee da-daydaa iyo malaha waxa ku dhowe waxaa iska jirtay habeenkaasi markuu noqdo masaajidda magaalada, magaalooyinka ilaa mandiqada gobolkaba wasay ahayd oo kale, in maqribka dabadii la fadhiisan jiray oo Suuratu Yaasiin saddex goor la aqriyi jiray. Saddex goor. Mid waxaa loo aqriyayaa niyata duuli alcumr, mid waxaa loo aqriyayaa dafca albalaa, mid waxaa loo aqriyayaa alistiqnaac can innaas. Saddexdan iyo marka waxaa jirtay ilaa waanay soo kutub dee ay haysteen wadaadadii markaasoo kale kuwa mawlida iyo lagaba aqriyayo ducaa laba yidhaaha ducaau nisfi Shacbaan ay kuba sugnaydoo masaajida laga aqriyi jiray. Alxamdulilah, imaka dee umuurahaasi way joogsadeen, laakiin wax mandiqada dee ahayd baydo annagu aan hagaag uba soo gaadhnay oo masaajida lalaba iman jiro ducaa nisfu Shacbaan oo ay kaba mid ahayd ay waxyaalaha ku jira ahayd: Ilaahu haddaad looxul maxfuudka igu qortay inaan shaqi ahay, waa looxul maxfuudka iga bedelo, taasoo kale iyo waxyaala saas ducaa arrin saas ayba jirtay. Ti iyadna maba jirto maanta, alxamdulilah. Waayo arrin kalena way jirto, laga filayaa cahdigii taabiciinta ayaa waxaa bilaabmay habeenkan weynayntiisa, weliba reer Shaam baa kaba bilaabmay. Markii dambena way socoto, salaad baa la tukan jiray, salaat alalfiya la odhanayay, alfiya habeenkaasoo alfiya waxaa loo yidhina waa 100 ragcadoodoo mid kasta 10 goor qul huwallahu axad la aqriyayo. Marka 100 ragcadood 10 qul waa 1000 qul huwalle ayaa salaada la aqriyaya, alfiya la odhanayay. Baytulmaqdis bay 448-kii kaba bilaabantay, taasay ahayd. Markaasaa iftiinno aada u badan oo berigaa inateena lama haysteen oo kharaj badan geliyaa la shidi jirayoo dad badan oo daawasho u imanayo markaa ayaa iman jiro, fasaad badani dhici jiray. Waa meeshaa laleeya waa lagu cibaadaysanayabaa xumaan iyo fasaad badani dhici jiray. Adigu qarnigii sideedaad madaxyadeedii siday culimmadu umuuraha ula dagaalamayeen ayay dee joogsatay oo taasi. Waana jirta salaad kaloo iyadna ay tukanayeen oo bisha Rajab la tukado. Dee kutubtii baryaha imaka dabcadoodu go'day iyo sooba dhowaatayna waxaana kuba qornaayo salaat araqaa'ib la odhanayo iyadna Rajab. Labada salaadoodba waa laba salaadood oo baadiloon shareecadii raad kuba lahayn. Bal dee culimmada qaarkood kutub muhima bay kuba sugnayd oo kutubta qaarba maxay dhigtaan? Walaa takhtara bidikriha fi lixyaai waquuti lqulub, ha ku dagmin in salaadaasi ay ku jirta Ixyaa Culuumuddiin iyo labadaas salaadoodba iyo kitaabka uu leeyahay Abudaalib Ilmakiya Quutulquluub laba yidhaaha iyo ka horreeyey isagu iyo bal markaa waxyaalahaasna way jireen oo badnayde. Laakiin alxamdulilah maanta waxaan filaya waxyaala sii hadhay waa la heli kolley, laakiin umuurahaasi way dhammaadeenba. Xaggana fadligaas bal waxyaalo marka laysu geeyo barhkood ay leeyihiin oo dembi dhaafka Ilaahay dembi dhaafaya idilaaciisaas lafdiga labada xadiid aan leenahay Albaanna waa taxsiiniye, dee kuwo kalena way xoogeeyeen. Bal umuurahaasaa jire, laakiin salaad la tukado imika halkanna soom waxaan ku jirnay, dee soom baan ku jirnay, soom maalintaa la soomoon ahayn ayaamulbiidna maba jirayo, dee salaad la tukadaana maba jirto. Salaada baadilkaana la tukan jiray waqtiyo laysugu iman jiray, Oo marka laga markaas dee kolley waxyaalihii dhacayana culimmadu way kaba warrameen, wax mawduucana way doon asal lahayn. Ducooyinkaa inaga inagu soo dhowaadna way jireen masaajideenna, salaada maan arag iyadoo lagu tukado dee meelo khaasa mooye, laakiin saddexda Yaasiin dee waabay soo dhowaato la aqriyi jiray oo midba niyo loo aqriyi jiro leeya waa habeenkii wax la kala bedelayey, waa habeenkii qadaradu dhacayeenoo markaasaa taas loo aqriyi jiray yaasiinada. Waxaasoo dhamme alxamdulillah way go-ana imaka, se xadiidkana aan imaka haynaana waa xadiid daciifa. Baabu maa jaa fii sawmi lmuxarami, wixii kuba yimi bisha Muxaram soomkeedii ayuu baabkiisii yahay. Manaa bishan Muxaram ee sanada u horeysa bal soomka la soomo waa soomkii sunno ahaa, maxaa jira iyo fadli muxuu leeyahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutayba qaala xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alxamyariyi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Xumayd ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf wuu inagu soo noqnoqdaa, laakiin kani waa nin kaloo isla dabaqa yihiin oo hiqa aysna Xumayd ibni Cabdiraxmaan Alxamyari la ydhaah. Xadiidkan iya buu leeyahay, xadiidka Muslimna waa wariyey, sanadkanna waa ku wariyey. Marka muxuu yihi? Qaal can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu siyaami, soomka ugu fadliga badan, bacda siyaami shahri Ramadaana, bisha Ramadaan soomkeeda kadib ama dabadi, shahrullaahi almuxaramu, ay siyaamu shahrillaahi almuxaram, bishan Ilaahay Muxaram la yidhaaho, sannadan hijrigiina iyadu ka bilaabanto soomka la soomo ayaa soom ugu fadli badan marka faradka aan soo dhaafnay Ramadaan. Ramadaan dabadeed soomkaasaa ugu fadli badan, saa rasuulka Ilaahay baa yidhi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Bal markaa taas kolle xadiidkan horeynu u soo marray, waxaynu ku soo marray 438 raqamkii ahaa, waxaana la socday kitaabu salaad baan kuba jirnay halkii salaatuleylkee, wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Way la socotay intaasi halkaa hore, sanadkanna wuu ahaa 438, taas bay ahayd oo ah salaad la tukado salaadahan shanta ah dabadeedna waxa ugu fadli badan salaada habeenkii la tukado, salaatuleylka. Sunnayaasha kale oo dhanba way ka wada fadli badan tahay salaada habeenkii la tukada, faradka dabadii iyadaa ugu fadli badan. Soom marka la soomana oo sunno ana, soomka bisha Muxaram la soomo, waana Caashuurana way ku jirtaa soomka iyo Taasuuca iyo inoo soo socotaaye, kaas baa ugu fadli badan. Xadiidku waa xadiid noo saxiixa, imaamku waa taxsiiniyaba, Muslim baana isagoo labada lafdiba dhan yihiin isaguna suu horeba ugu soo saaray labada jumlaba ama labada qayboodba soo saaray xadiidka. Allahuma kol haddii fadligaa badan uu leeyahay, waxaynu hore u soo maray oo casharkii xalayba inoogu sugnaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh Ramadaan dabadeed bishuu ugu soom badnaa bisha Shacbaan bay ahayd. Wixii soomkaa badnidiisa keenayna waa ta aynu hore dee aqwaashii la yidhi kii ugu xooga badnaa soo sheegnay casharkii kan kaba horreeyey. Marka waxaa meeshii imanaysa iyadoo rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiidkan dee Muxaram ay fadligeedaasi badan yahay oo soomka ugu fadli badan bacda alfariida uu yahay, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kan haddana Shacbaan badsaday iyada soom saasa oo dee Caashuure iyo umuuraha mooye laynooma soo naqliya, soomkii uu bilaa kala soomi jiray mooye. Waa markaa maxaa dhacay oo rasuulka Ilaahay dee bishan uba badsan waaye? Kolley culimmadu jawaabahay kaba jawaabaan waxaaba weeye, waxaa dhici kartaba fadliga bishani ay leedahay Muxaram la yidhaaha soomkeedu uu leeyahay, rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaanu hore loogu soo waxyoon oo mar dambe waxyigeedu uu ahaa, markaa dambena aanu makansanoo dee Caashuuro waa soomay, xataa Taasuuco uu rasuulka Ilahi yihi maalinta sagaalaad haddaan sii noolaado waan soomi, muu soo gaadhinbo dee aanu rasuulka Ilaahay markaa makansan intii waxyigu uuba yimi fadligan badan inuu yahay, ama dee uu cudurdaar kale lahaa, ama safar ha noqoto ama marad haba noqoto ama waxyaalo si Imaam Nawawi yidhaaho ee uu cudurdaar lahaa, laakiin ficilkii rasuulka Ilaahay kaa haba ahaadee soom waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaan soomkaa bisha Muxaram. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasan. Waxaanan leenahay waaba xadiid dee saxiixa in ziyaadadan uu shaarixu dhigtuu leeyahay Muslim baa ziyaadiyeyna kitaabkay inoogu sugan tahay, iyadoo halkaa raqamkaa hore kusoo marray 438.
Xadaثna caliy bnu xujrin qaala akhbarana caliy bnu musirin can Cabdiraxmaan bni Isxaaqa can alnucmaan bni sacdi can caliyin qaala anahu qaal, wuxuu idhi Cali bnu abi can caliyin, waa dee Nucmaan ibni Sacad baa kollay odhanaya, Cali ha kaba wariyo, annahu qaal sa'alahu ay sa'ala caliyan rajulun weeye. Cali waxa weydiiyey nin baa weydiiyey oo wuxuu su-aashanuu weydiiyo, faqaala wuxuu yidhi: ayu shahrin bisheebaad taamurunii amraysaa an asuuma inaan soomo bacda shahri Ramadaana? Bal bisheedii amraysaa, Cali bnu Abi Daalibow, inaan soomo, waa soom sunno ah marka Ramadaan dee dabadeed. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: maa samictu maan maqlin axadan axad yas'alu weydiinayo can haadaa su-aashan, cid ruuxu cid weydiinayo su-aashanba maan maqlin, ilaa rajula nin uun mooye samictu aan maqlay yasalu xaal uu weydiinaya rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam walxaal ana qaacidun cindahu, anoo la fadhiya. Macnaha wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baa anoo la fadhiya nin weydiiye, cid kale oo su-aashan cid weydiinaysaba maan maqlin kaasun mooye. Faqaala ninkaasaa wuxuu yihi: yaa rasuulallaahi, ayu shahrin ta'murunii bisheebaad i amraysa an asuuma inaan soomo, dee haddaan dee uu soomayo bacda shahri Ramadaana, Ramadaan dabadeed? Qaala wuxuu uhi: in kunta haddaad tahay saa'iman mid soomaya, waa xadiidkii marfuuc ahaa, bacda shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dabadeed, iyadaa waajiba, wax kale Ilaahay naguma waajibine, laakiin haddaad soom doonaysa inaad soomto, fasum ilmuxarama, bisha Muxaram soom, fa innahu shahrullahi, waa bisha Ilaahay. Dee idaafada halkana waa litashriif iyo takriim iyo dee waxa weeye weyneynba. Fiihi waxaana ku sugan yowmun maalin taaba Allaahu Ilaahay tooba aqbalay fiihi isaga calaa qowmin qowm, wayatuubu fiihi qowm Ilaahay maalin uu ka tooba aqbalay ayaa kuba sugan, wayatuubu fiihi tooba aqbalayana calaa qowmin aakhariina, dad kalena uu kaba tooba aqbalayo. Shaarix wuxuu ka dhigay yoomkaas inay dee qowmkii Nebi Muuse ay yihiin oo reer Bani Israa'iilah. Ilaahay baa Fircoon ka nabadgeliyey oo dee horta cadow Ilaahay, cadowgii dee Ilaahay ee ilaahnimada sheeganaya ciidankiisii baa Ilaahay qarraqu bad kuba qarraqay. Maalintaa Caashuurana way ahayd maalintaa Caashuura. Bal taas buu kuba fasiray wala daahirku dee dad intay dembi galeen ka toobad keenay oo Ilaahayna toobadii uu kaba aqbalay daahirku imika kalaamku uu yahay. Bal waa waxyaalihii dhacay waxaa kaba mida bishaas in Ilaahay subxaana wa tacaala Muuse iyo qowmkiisiina, Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaatu wassalaam, Ilaahay badbaadiyey, dee Fircoon iyo qowmkiisiina Ilaahay halaagay taas. Markaasaa Muuse uu soomay ama Nebiyullaahi Muuse shukri. Rasuulka Ilaahayna salawaatuullaahi wasalaamu caleyh markii uu taa ogaaday waa kii ku yidhi nimankii Yahuudda ahaa: annagaa ba matalan idinkaga xaqle Nebi Muuse, dee isagii waa kaa waa wax keliyay la wada yimaadeen, iyagu se nebigoodii way khilaafeen oo way ka tegeen dariiqiisii way kaba tegeen. Bal adigu waxa weeye in daahirku waa qoom laga tooba aqbalay baa lafdigu yahay isagu, laakiin san bal tafsiirka in weeye uu inooguba fasiray waa yoomkaas baaba kuba sugan oo bishaasaa ugu mudan. Marka xaggaa bishaasi inay uguba fadli badan tahay waa taan soo ogaanay. Xaggan Cashuurana way noo dambaysaa iyo yoomkaasi oo dee casharka ka dambeeya ayaa insha Allahu tacaala ay nooguba iman doontaa. Intaasba weeyaan waa fadliga bishuu leeyo. Iyada xadiidkan sanadkiisu yaanu xoog lahaaninba imaamku, laakiin wuxuu odhanaya: hada xadiidun xasanun gariib. Kolley ninka Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq la yidhaahaana oo Cabdiraxmaan ibnu Isxaaq ninkaa la yidhaaho dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, Abu Daawuud iyo Tirmidi buu kutubtooda ku suganya, waa nin daciifa. Ninka kale uu ka warinayana keligii buu kaba warinayaa, xaafid maqbuul buu kaba cabiraa taabiciga Cali kaba warinaya, waa nin kitaabkeennan Tirmidi afraaddiisa unoo bal sanadka maqaalkaasi waa ku sugan yahay, laakiin madmuunka xadiidka haddaan eegno in bishaas soomkeedu uu mudan yahay, dee xadiidkii hore saxiixa buu inooguba sugnaa. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi aljumucati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimee ku soo arooray fii sawmi yowmi aljumucati, maalinta Jumcaha soomka la soomo. Waa maalinta Jumca uun ruuxuu yidhaaho waaba tan maalinta la soomo, soomkaa dee waa Jumco daraaddeed loo soomo, bal wixii ku soo arooray ayuu baabkiisii yahay. Xadaثana Alqaasim bnu Dinaarin qaala xadaثana Cubaydullaahi bnu Muusa wadalqu bnu Ghanaamin Can Shaybana can Caasimin, waa Caasim ibni Bahdala ama Caasim ibni Abinujuud, imaamkii qurada toddobada kaba mid ahaa. Can Zirin, Zir ibni Xubaysh oo mukhadrama, can Cabdillaahi waa ina Mascuud qaala: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi waxaa yasuumu mid sooma min gurati kulli shahrin, bil kastaba. Guradu bilowga waa lagu fasiray oo ah bilowgeeda 3 ayaam. Waxaa kaloo qura lagu fasiray dee waa tan alayaam ulqur, waa ayaamaha ayaamulbiidka ah, oo waa ayaamahan ayaamulbiidka 13 iyo 14 iyo 15. Dee nusuusta gaarina ay nooguba yimaadeen soomkoodu inuu sunno yahay, walow si guud bishiiba in saddex sha laga soomaa ruuxii ay u noqonayso sanadii oo dhan nin soomay oo kale uu noqonayso. Saddexaa cishee fadligaasi ku xasilayana, hadday ayaamulbiid tahay iyo hadday ayaamo kale tahay iyo hadday isku xigxigaan iyo haddii la israaciyo, intaba fadligaasi waa u xasilayaa. Dee laakiin maxaa sii mudan? Ayaamulbiidkii baa sii mudan. Bal qurada taa waa lagu fasiray, bisha bilowgeedana waaba laguba fasiray. Rasuulka Ilaahay ayaamihii kaleu soomi jirayna way noo dambeeyaan. Intani maqsuudka maaha. Waqalamaa waxa yaraa kaana inuu ahaa yuftiru mid afura yowma aljumucati, maalinta jumca. Oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh bil kastaba saddexaa waa ka soomayey, ama ayaamulbiid ha laguma fasiro ama bisha bilowgeeda waa soomayey. Dee waxa weeye waana yarayd inuu afuro maalinta jumcaha, oo dee maalinta jumcaha qaaliban waa soomaye, laakiin maaha soomkaas. Axaadiid ka xoog badan baa inoo dambaysee inuu jumco keliya soomi jiray, ee waa jumco maalmahaasun mid ka mida la socdo weeye, oo ama maalin ka horreysay la socda ama maalin ka dambaysay. Waayo qowlkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh taas baa waxa weeye jira. Jumco keliya in waxa weeyaan la khaas yeelo, lagu khaas yeelo soomna rasuulka Ilaahay wuu inoo diiday. Si haddii habeenkiisoo kale haddii la yidhaha salaad baan isula imanaynaa, salaad iyo qiyaamuleyl habeenkiisa lagu khaas yeelana rasuulka Ilaahay inoogu diiday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markaa jumcada haddii maalin laga horreysiiyo ama maalin laga dambaysiiyo, waa sida uu farayba saxaabadiisa ee uu ina farayoo waaba markaa taas. Dee ficilkiisa iyo qowlkiisuna isma khilaafsanee, waxaan kuba xambaaraynaa maalintan jumcada ee uu waxa weeyaan leeyahy in way yaraydba inuu afuro, waa maalin la socoto maalmahaas la socoto uun, ee amaa jumco keliya uun rasuulka Ilaahay uu inoo diiday. Ficilkiisa iyo qowlkiisuna isma khilaafsana, mana odhanayna waa khasaa'istii rasuulka Ilaahay halkan salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Dee wax taa ina tusayaa ma jiraan. Waqalamaa kaana yuftiru yowma aljumucati. Bal markaa axaadiidta kalena way noo soo socotaa. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wa fi lbaabi can ibni Cumara wa Abi Hurayrata. Baabka waxaa kuba sugan xadiid Ibni Cumar warinayo oo ah rasuulka Ilaahay dee inuu jumcada dee inta badan aanu afur jirin, iyo xadiid kaleo Abu Hureyra warinayo oo isaguna fadli maalinta jumco la sooma uuba yimi. Kolley dee xadiidkaas dee ma sii sugna ee laakiin dee axaadiidii noo sugnayd waa kuwa soo socdo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Cabdillaahi, xadiidka Cabdullaahi bni Mascuud xadiidun xasanun gariib. Axaadiidta kale inoo soo socotana kama hor imanayo, wuxuu ku xambaaran yahay uun jumcada inuu maalin kale la soomi jiray. Waqad istaxaba, way doorteen, qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midi, siyaama yowmi ljumucati, maalinta jumca in la soomo. Dee aimo qaarkood aan xadiidku soo gaadhin ayaa jira, sida Imaam Maalik oo kale oo lahaa wax ba'siya kuma sugna. Dadna waan soo gaadhay soomi jiray, laakiin dee maxay noqon? Rasuulka Ilaahay qowlkiisa hadduu jiro, qowlkiisa iyo sunnihiisa ayaa dee xujadii noqonaya. Ruuxaanay soo gaadhin ama si kale u awishay ama markaa dariiq sugan aanay ku soo gaadhin ijtihaadkiisu markaa xujo ma noqonayo. Ee laakiin barhkaas dee axaadiidtii rasuulka Ilaahay iyo sunnihiisiibaa xujada noo noqonayo. Waaba kan imaamku wuxu uhi: wainamaa yukrahu, waxaa la karhayaa an yasuuma, inuu soomo shakhsigu yowma aljumucati, maalinta jumca uun, laa yasuumu qablahu, isagoo maalinta ka horreysa khamiistii aan la soomahayn, walaa bacdahu, dabadiina aan la soomayn. Macnaha haddii uu khamiista oo kale lala soomo ama sabti oo kale lala soomo karaaha maaha, way fiican tahay, kaaskii laysu diiday maaha. Waa jimco keliya uun in la soomo, taas baa ah ka karaahada ah.
Bacd ahlilcilmi hadday istixbaabtaa ula yimaadeenna, dee xadiidkan hagaag u soo gaadhinun weeye. Haddii markaa xujaduna waxay noqonaysaa rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sunnihiisa, ee ra'yi hadduu khilaafiyo ijtihaad khilaafo, dee ijtihaadkaasi ictibaar ma yeelanayo. Qaala Tirmidi wuxu uhi: warawaa Shucbatu can Caasimin hada alxadiida walam yarfacu. Caasim ayuu xadiidkan Shucba ka wariyey Ibnulxajaaj, oo isagu wuxuu kamuu dhigin marfuucba, mowquuf buu kaba dhigay. Baabu maa jaa fii karaahiyati sawmi yowmi ljumucati waxdah. Waabatan wuxuu baabaysan yahay wixii kuba yimi fii karaahiyati sawmi yowmi ljumucati, maalinta jumcada in la soomo karaahada ay karaaha tahay, walow intooda badan karaahata tansiih ay ka dhigaan oo dee xad taxriim aanay gaadhsiin. Waxda uu jumcada keligii in la soomaa in dee shareecadu inoo diidayso ay karaahana tahay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yasuumu, ma soomayo. Laadu waa naafiyo, laakiin xagga macnaha nahyi bay ka tahay, yaanu soomin weeye. Axadukum, ruuxa idinka idinka midi, yowma aljumucati, maalinta jumcada, ilaa an yasuuma, inuu soomo uun mooye, qablahu, hortii oo uu la soomo dee markaa jumcii, aw yasuuma, uu soomo, bacdahu, dabadiyo sabtidiiba uu la soomo. Macnaha soom jumco keliya ruuxu isagoo jumcahun ula jeeda yaanu soomin. Hadduu soomayo, maalinta ka horraysa ha la soomo ama maalinta ka dambaysa ha la soomo. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa bal jumcada oo la soomaa waa nahyigan baa kuba yimi keligeed. Waxaana bacda ay dee marka la eego maxay xikmadda iyo arrinta kuba jirta ay tahay, a'immada qaarkood waxay leeyihiin dee waa maalin ciideed, isagoo waa ciiddii usbuuca, ciiddana lama soomi jirin, ciiddana lama soomi jirin, oo markaa taas baan iyada likownihi yowma ciidin oon ciiddana la soomin baan loo soomahayn, walow dee waxyaalihii axkaamtii kale ciiddu lahayd ee kale aanu lahayn. Bal taasi waa qowl. Qowl labaad oo culimmada Imaam Nawowiya ay doortaan, maalintaa in hore loo tago maskii jumcadii hore loo tago, salaad jumcaa jidaysan, tabkiirkiibaa jidaysan, iyo bal umuurahaas lalaba imanayo, waxyaalo cibaadaad u gaaray leedahay oo ziyaado ahoo ruuxu suu cibaadaadkaa si fiican uu guto oonu ugaba daciifin ayaa iyada tanna laysuguba diiday. Bal waxa weeye iyo aanban barhkood say yidhaahaan waaba iyadoo yahuud oo kale iyo dadka inaga inaga horreeyay yoomkoodii ayay aad uguba fidnoobeen oo ay aad uguba xeel dheeraadeen tacdiimkiisiiyo waxyaalahaasoo, bal taasi si aanay u dhicin. Calaa kulli xaalin rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh sanuu ina faray jumco keliya inaan la soomin. Haddii wax ka horreeya lala soomo ama wax ka dambeeyana karaaha ina maaha, way bannaantay. Qaala wuxuu ihi Tirmidi: wa fi lbaabi can Caliyin wa Jaabirin wa Junaadata Alasdiya. Xagga hoose markuu ii qabanayo Junaadata Alashariyi ba ay tahay, laakiin dushaa saxane. Wa Juwayriyata wa Anasin wa Cabdillaahi bni Camrin. Kolley Juwayriya waa umma almu'miniin, xadiidkeedna Bukhaari iyo aimo kale ayaa soo saaray. Kolley waxaanay ahayd iyadoo sooman baa rasuulka Ilaahay arkay, waa dee zawjadii rasuulka Ilaahay iyo umma almu'miniin. Wuxuu ku yidhi: shalay miyaad soomtay? May bay tidhi. Miyaad berri soomaysaa? Maya ayay tidhi. Markaasuu yidhi: haddaba jebi soomkii. Wuu ka jebiyey soomkii oo afur buu yidhi. Kol haddaanad horena u soo soomin, aanad niyeysnayna berri inaad la soonto, dee jumco keliya ahayd, soomkii wuxuu amray inay dee iska afurto, taasuu amray. Xadiidka Juwayriye waa kaana xadiidka saxiixa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata, xadiidku waaba xadiid inoo saxiixa, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Waalcamalu, camalkuna, calaa haadaa, xadiidkani siduu inoo keenayo oo ah jumco keligeed inaan la soomin, ayuu camalka iyo waxaa lagu camal falayaa yahay cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda. Ma kala qaadinba, walow dee aan leenahay afraad kooban baa jirta oo yakrahuuna, waxay nacayaan culimmadu ay nacaan oo dee karaaha agtooda ku ah, lirajuli, ninkii, haweeneedna waa la mida, nin iyo naagba waa isku mide, an yakhtasa, inuu la gaar noqdo oo yowma aljumacati, jumcadii uu kuba khaas yeelay. An yakhusana barhkood baaba dhigtay halkane, inuu ku khaas yeelo weeye uun maalinta jumcaha bisiyaamin, soom.
Laa yasuumu aanu soomayn qablahu hortii walaa bacdahu. Wabihi yaquulu Axmedu waIsxaaq. Dee Shaafici iyo aimada kale iyo jumhuur lculamaaba qowlkoodu kaasba weeye. Imaam Maalik waa ta aan kaba soo naqlinay. Dee sunnihii rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyna ijtihaad ruux kale ka horeynaya, sunnihii rasuulka Ilaahayna kanba weeye. Waxaa laga yaabaa in xadiidku agtiisa inaanu kuba sugnaanin. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi sabti. Wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi maalinta sabtida soomka laba soomo. Soomka sabtida waxaa loo jeedaa waa sabti oo keli ah la soomo, saa jumcaho keliya aynu aragnay. Ne waa taa aynu soo marrayba, jumcaha maalinta ka dambaysa haddii lala soomo, sabtidna karaaha ma noqonayso la soomay, jumcahana la soomay mane waa jumciyo sabtiye, laakiin waa jumco keliya marka la soomay karaahadaas iyo nahyigaasi ahaa. Tanna waa sabti keliya marka la soomo oo dee sabtinimo loo soomo, dee waxaaba ugu sugan tacdiim iyo weyneyn isagii la weyneynaye. Bal matalan taa ayuu wixii kuba yimi baabkiisi yahay. Xadaثna Xumayd bnu Mascadata qaala xadaثna Sufyaan bnu Xabiibi can Thawr bni Yaziid can Khaalid bni Macdaan can Cabdillaahi bni Busrin can ukhtihi Asamaa, laqabkeeda ahaaye, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaal. Kole xadiidka kol walaashii buu sanugaba wariyaa, kolna aabbihii Busri buu kuba yimi, kol xadiida Samaa can Caaishato barhkood ay yidhahaan iskhilaaf iyo idiraab baa jire, laakiin xadiidka adigu dee aimo ayaaba saxiix yeela oo ama aimo kala duwan baaba saxiix yeela, laakiin kalaam baa yar jira xaggaa sanadkee. Ana rasuula allahi sala allahu alay Cabdillahi bni Busrina hadda waa saxaabi isagu yar, walaashiina waa saxaabiyad, rasuulka Ilahi bay ka waranaysaa. Haddii aabiyaalkan soo galana waa saxaabi isaguna, ishkaal ma jiro midna. Ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxu uhi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma sabti, maalinta sabtida, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laydinku farad yeelo. Dee soomkii faradka hadduu soo galo sabti ku dhex jiro waa la soomaya, ee laakiin soom kale oo sabti ah soontaan yaanay jirin. Fain lam yajid, haddaanu helin, axadukum axadkiin, ilaa lixaa cinabatin, xabad cinabah deerkeed, markii biyo ayaa laga daadiya waa intan yaree isku hadhaysa deerkaas, taasunmay asalka horena lixaau shajara waa geedka maydhaxdiisa, maydhaxdaa lixaa laba yidhaahaa. Ilaa lixaa cinabatin aw cuudin, ama qori oo uu wax kale uu waayo uu cuno maalintaasoonu waxba helin, aw cuuda shajaratin, amase geed qorigii uun mooye wax kale uu waayo, falyamduqha, ha calaaliyo. Macnaa si uga baxo suuradii soomka, si ugaba baxo waxa weeye falyamduqhu ama falyamdaqhu, taasa calaaliyo. Macnaa waxa weeyaan waa adkeyn laba adkaynayo uun sabtida in la soomay, laakiin waa sabtida oo keliya. Xadiidkaa saxiixa ahaa ee Juwayriye xadiidkeedii ahaa, rasuulka Ilaahay iyadoo jumco sooman markuu yidhi berri miyaad soomaysa, ay tidhi maya, ayuu yidhi afur. Haddaba hadday sabtida soomaysa umuu diideen. Markaa sabtidii haddii maalinta ka dambaysa ama maalinta ka horeysa ay raacsantahay, dee sabti looma qastin, wax sabti oo loo qastay ma jirto, ba'si kuma sugna, waa la soomaya. Ee markaa sabti keli ahaantii laba soomo way. Arrin kalea meeshay imanaysa, jumcaynu soo marnay, sabtida waan haynaa, Carafo iyo Caashuuro iyo waatan. Waxaaba dhici karta maalintii Carafo inay jumco noqoto, dee waa taa waynu aragno, waa soo noqnoqotaa in maalintii Carafo ay sabti noqoto, Cashuura ay noqoto sabti, ama dee taas haddii taasu cala la soomo kolley iyadii waa lagaba bixiya. Bal markaa waxaan leenahay kuwan sabtinimo looma soomayo, jumcanimo looma soomayo, waxaa loo soomayaa inuu Carafo tahay baa loo soomayaa, ama inay Caashuuro tahay waa la soomaya iyaga. Oo haddii jumco ruuxii ay Carafa noqoto, dee maalintii ka dambaysayba waa ciid. Hadduu dee ayaamaha Dulxijo wada soomayeyna waaba halkeed, ee ruuxa aan ayaamaha kalena soomayne jumco u noqotay Carafana ay tahay, imaka Carafanimaa loo soomaya, waa la soomaya. Sabtada waa sidaasoo kale wey, laakiin waa marka aanay umuurahaasi jirin, wax kale oo keensanaya soomkoodu aanu jirin, markan baa ay tahay. Dee midna waaba jumcadii oo waxyaalaha aynu culimmada ka soo naqlinay ah, ama cibaadaadkii laga daciifayo ama mid ina maalin ciideed ay tahay baa laynoogu diidayaa. Tanna si imaamku odhan doono, sabtida yahuud baa weynaysayoo dee marka ruuxu sabti uun soomkiisii la eegto waa nooc tacdiim yoomkan uu laba eegto, tan baa loogu diidaya. Halkan falyamduqu qolooyinkiina sharaxaysa cibaaran dee adigu kolley dee ninkii waxyaalo Ku yar adkaan karta ruuxii sharaxaysee, laakiin cilmigii waxaan ka soo jeedaana aan ogeyn. Qaala fi lqaamuus, qaamuus buu ka soo noqo kitaabka luqada, madaqahu ka manacahu wanasarahu, laakahu biasnaani u calaaliye weeye, laakiin ka manacahu wanasarahu wuxuu u wadaa taas. Manaca haddaan nidhaahno waa ficilka xarfu cayn in xalqi u dambeeyo, mudaariciisu yamnacu buu yimaadaa, yafcalu. Haddii markaa uu yidhaah ka manacahu, waxaan odhanaynaa madaqa isba xarfu xalqi ayaa u dambeeye, yamdaqu waa taas. Amaa nasarahu waa shuhruu noqon, shuhratu dambu noqonoo nasarahu wuxuu u wadaa ficilka nasara mudaariciisu yansuru buu ku yimaadaa, yafculu dambuu ku yimaadaa xarafkiisa dhexe. Haddii la yidhaah inta badanna way soo qaataan ficil iyagoo dhigtay odhanayaan waa ka nasara, nasaro oo kale, waxay uga jeedaan maxay tahay? Mudaariciisa waa la daminayaa xarafka dhexoo madaqa maxay noqon? Yamduqu ayay noqon, yamduqu buu noqon. Intan bay labadan arrinta waxay tilmaamayaan waa macno sarfi bay tilmaamayaan, ama cilmigaa sarfiga iyo dee taas ficilkii waa madaqo ka manacahu wa nasarahu. Cibaarada idin taalayna ruuxii way ku joogsan kartaa oo meel uu raacanayn waayaabaa dhici karta umuurahan. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan, waa xadiid xasana, barhkoodna waabay saxiix yeeleen. Wa macna alkaraahiyati fii hada, Tirmidi baa leh karaahiyadan ku sugan kan maxay waa sawmu yowmi sabti, karaahiyadan xadiidkee rasuulka ilahi yihi laa tasuumu yowma sabti, macnihiisu waxa weeye an yakhtasa arajulu ama an yakhusa arajulu, aniga yakhtasa ay taala, yakhusa barhkood bay taallaa, inuu khaas yeelo oo ninku haweeneedna waa la miduune yowma sabti, maalinta sabtida, bisiyaami soom uu ku gaar yeelo, soom aanu jimciina soomin, axaddana aanu soomaynoo sabti uuna waadna farad mahay, dee waa soom sunnaah inuu ku khaas yeelo, taas baa macnuhu yahay. Nahyiguna halkaasunbuu ku kooban yahay. Sababtuna lianna alyahuuda yahuudi tucadimu yowma sabti, maalinta sabta yahuud baa weynaysa, iyagii baad shabahaysaa, innagiina waa laynoo diiday dee mushaabahatu ahlilkitaab ama mushaabahatu lkufaar ba guud ahaan waa laynoo diiday, ciidahooda oo kale iyo waxooda, sida dee waqtigan aan kuba jirno ay umuuro u dabaaldegayaan sida arbacadoo kale iyo maalinta ama habeenkaas, innagaba dee dad dhalinyaro oo badani ay waxyaala laba sameeyo, xataa dee ilaah lagagaba fogaanayo. Maalinta aan soo dhaafnay 25-ka waxyaalaha iyaga acyaadooda ah ee iyagu munaasabaad ay leeyihiin inagu shaqo aan ku leenay ma jirto, waxalla waxay nagaga dhexeeyaana ma jirto. Haddii iyagii lagu waafaqana dee waxay noqonaysaa iyagii baaba la tashabuhayoo. Haddaba waa si umuuraha looga dheeraaday innaga arrinteenu dee waan ka soconay toodii, ciddooda shaqo kuma lihiin iyo munaasabaadkoodii iyo waxyaalahaas weeye. Leanna weliba wuxuu markuu diin calaaqa la leeyahay dee wuu sii adkaanayaa, sii fool xumaanaya haddii lagu waafaqee. Lianna alyahuuda tucadimu yowma sabti. Baabu maa jaa fii sawmi yowmi alithnayn waalkhamiis. Bal intaynaan baabka ka bixin, waxaa jirta xadiid Nasaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi ay wariyeen oo xadiid imaka markaas Umu Salama ah oo la weydiiyey maalmihii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh soomkiisa ay u badnaayeen laba weydiiyey, ayaa waxay tidhi yowma sabti walaxad. Waa xadiidkan aan hayno dee markaa waabay iska hor imanayaan Daahir ahaan, laakiin a'immadu siday kuba jamciyeen waxa weeye saan dee ku soo yar celcelinay, nahyiguna waa markaa keli loo soomayo sabti uun, saa jumco uun weeye. Haddii aynu soo marray rasuulka Ilaahay qalamaa kaana yuftiru yowma aljumuca aan soo marray, xadiidkan imika aan sheegaynana sabtiyo axadi ay kuba sugan tahayna oo markaa dee uu soomayo ay ka dhigantahay inaan wax dhibi jirin, taasi waxay ku xambaaran yihiin markaa dee maalintii laysu diidayay wax kale ay la socdaan maalin ka horreysa ama ka dambaysa, oo macnaa ficilkaa rasuulka Ilaahay waxay noqonaysaa uun waa yoomkii oo keliya maahee wax kalaa la jira, maalin kalaa la jirta. Nahyiguna waa marka maalinta hadday jumco tahay iyo hadday sabti tahay iyo maalintoo keliya sideeda loo soomayo, bal taasay ku xambaarantay. Wuxuu uhi markaa imaamku baab maa jaa fii soomi yowmi alithnaini waalkhamiis, bal wixii kuba yimi maalinta ithnaynta iyo maalinta khamiista soomka la soomo. Waa soomkii sunno ahaa, farad dee maalintaa galay imika kama hadlayno, abwaabtood kumaba jirno, ee bal wixii kuba yimi fadli ah ayuu baabkiisii yahay. Xadaثana Abu Xafsin Cumar bnu Caliyin alfallaasu qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Daa'uuda, waa Khuraybi, isaguna waa nin cubaadi iyo hiqaadii ah, can Thawr bni Yaziida can Khaalid bni Macdaana can Rabiicata Aljurashiyi, bal waa saxaabi waa la yidhi ama mukhtalafun fii suxbatiha, laakiin waa nin hiqa ah. Can Caaishata qaalat: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yataxaraa mid u qasta, manaa yaqsid wayadlub weeye, soomkiisu ula qastayay sawma alithnayni waalkhamiis, maalinta ithniinta iyo khamiista waa soomi jiray rasuulka Ilaahay, soomkaasna waa badsan jiray. Kolleyna dee axaadiid kalena way noo dambaysaa haddii la yidhaayo rasuulka Ilaahay maaha dee inuu itifaaq ahaan kolkol soomi jire, waaba u qasti jiray inuu ithnaynta iyo khamiista soomo, walow kolkol dee si u soomi jiray bilna sabti iyo axad iyo ithniin uu kaba soomayay, bilna dee khamiis iyo marka saddex cisho ay tahay, laakiin kuwanna waa soomayo. Mirna weydiiye, ithniintana waa maalintii waxyiguna igu soo degay aan dhashay buuri, khamiisna waa maalintaa dee loo bandhigayo camalka, acmaashii toddobaadkaba Ilaahay loo bandhigayo, uu jeclaa rasuulka Ilaahay camalkiisa isagoo sooman in la bandhigo, bal waa u qasti jiray. Laakiin axaadiid ay noo socota haddii ala idhaah. Qaala Tirmidi wuxu uhi: wafi lbaabi can Xafsata wa Abi Qataadata wa Abi Hurayrata wa Usaamata bni Zaydin. Xadiidka qolooyinkaa imaka saxaabadu inoo tiriyey axaadiis ay wariyeen oo iyada bal matalan hadda xadiidka Abu Hureyrana uu inoo soo wadaa, kolley xadiidka Abu Qataadana waaba xadiid dee Muslim iyo ay wariyeen weeye, oo maalinta itniinta iyo khamiista soomkoodii ay kuba sugnaayeen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun xasanun qariibun min hada alwajh, waa xadiid xasan oo xagga sanadku u wadaa qaraabada oo sanadka fardinimadiisa, walow dee aimada qaarkoodna ay saxiix yeeleenba xadiidka marka la eego Rabiicat Aljurashi haddaan idhaahno waa nin hiqaade, inta kalena waa hiqaadiya. Xadaanaa Maxmuud ibnu Xadaanaa Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadaanaa Abu Axmed wa Mucaawiyat bnu Hishaamin qaala akhbaranaa Sufyaanu can Mansuurin can Khayhamata can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Waan wada garanaya baan filaya, rijaashani waa inoo wada horeeyeen. Khaythamaanna Khaythamatu bnu Cabdiraxmaan baa la yidhi, sidiisa nin hiqaa weeye, laakiin Caaisha wax kamuu maqlin baa la yidhaha, inqidaac baa markaa halkan jiraya. Haddii nusqooyinka haysataan ee axkaamta Albaani ay la socoto dacfi jirana, kolley dacfigu halkaasunbuu kaba imanaya. Marka maxay tidhi? Can Caaishata qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yasuumu min ashahr. Bil markuu 3 cisho soomayo, waa ka aynu soo marray, bil kasta 3 cisho waa ka soomi jiray. Wuxuu soomayey bishii uu kaba soomaya asabta walaxada walithnain, wa min ashahri alaakhari, bisha kalena althulaathaa walarbicaa walkhamiis. Markaa lixdii cishaba waa dhammaynayey. Dee jumcadana hadduu kolkol soomi jiray waa isagoo ayaamo kale la socdaan sida aynu soo maray. Bal taas baa oo halkan dee ithnayntiina way kuba jirtaa, ama alithnain alkhamiisna waa kuba jirtaa, laakiin dee axaadiid ka sii khaasan ayaa inoo soo socoto, fadlina uu uguba sugan yahay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidu xasan, warawaa Cabdiraxmaan ibni Mahdiyin hada alxadiida can Sufyaan walam yarfachu. Xadiidkan Abu Axmed Azubayri iyo Mucaawiyat bnu Hishaam baa labadooduba Sufyaan ibnu Saciid Athawri ay ka wariyeen, waana xadiidka inoo marfuuco Caaisha ay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa marfuuc. Wuxuu leeyahay imaamkii Cabdiraxmaan ibnu Mahdi baa isagu xadiidkan Sufyaan ka wariyo, Caaisha muu dhaafin, muu kor yeelin oo rasuulkii Ilaahay kamuu dhigine. Bal xadiidku laakiin dee waa kaa ruwaadii kale ee kaba si tirada badnayd ay saa kuba wariyeen. Xadaثna Moxamed ibn Yaxya qaala xadaثna Abu Caasimi can Moxamed bni Rifaacata can Suhayl bni Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: tucradu waa la bandhigayaa alacmaalu acmaasha yowma alithnayni, maalinta ithniinta iyo walkhamiisi, khamiista Ilaah loo bandhigaa. Fa uxibu waxaan jeclahay an yucrada camalii, camalkayga in la bandhigo, walxaal ana saa'imun, anigoo sooman camalkayga in la bandhigo ayaan jeclahay. Taas baa iyadana xadiidkan oo xadiidka loo dee imaka Saxiixa Muslim inooguma sugan, kan inooguma sugnee, ayaa wuxuu ahaa isaguna macnahan uu kuba yimi oo in jumcada ama toddobaadkii laba cisho laga bandhigo, maalinta isniinta iyo maalinta khamiista acmaashi.
Marka xadiidka waxaa la socotay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ruux kastoo mu'mina waa u dembi dhaafaya addoon isagiiyo walaalkiisii muslimkaa ay u dhaxaysay caloolxumo iyo cadho iyo dee cadaawa ay iyaga dhexdooda ay taallay uun mooyo. Waxaa iyaga la odhanayaa marka camalkoodii la keeno dembigoodii la dhaafi lahaa, andiruu haadayni xataa yastalixa, labadan u kaadiya, dembigooda ha furfurina, sidiisa ha ahaato ilaa iyagu kaba soo heshiinayaan. Bal taaba weeye. Bal xadiidku imaamku haddii ala yidhaha darajadiisa isaga inoo sheega, xadiidka kale saxiixina waaba jira ee aan dee Muslim kaba soo naqlinayna, intaa ziyaadadna ay laba socotaa. Halkan waxaa inoogu sugan in labadaa cisho camalka la bandhigayo, macnaha acmaashii la sameeyey toddobaadkii ayaa jumle ahaan ama tafsiil ahaan loo bandhigaa, Ilaahay la horgeeyaa acmaashaas wey. Xadiid baa inoogu yimi inoo sugan, yurfacu camalu lleyli qabla camali nahaari wa camalu nahaari qabla camali lleyl. Taas waa xadiid kale oo camalkii maalinta la sameeyey habeenka ka hor baa camalkii maalinta la kor yeelaya, camalkii habeenkiina maalinta ka hor baa la kor yeelaya. Bal xadiidkaasna waa yimi. Waxaa kaloo aynu xalayaan dee ishaarnayaanu inooguba sugnaan, Nasaa-i baa wariyey Shacbaan markay noqoto rasuulka Ilaahoo la weydiiyo la yidhi, dee soomka bishan waad badsataa, maxaad la badsataa? Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh jawaabtiisiiba ahayd, waa bishan Shacbaan shahrun yakfulu canhu nnaasu bayna Rajabin wa Ramadaana. Taas waxaana la socotay camalka la bandhigaayo, waxaan jeclahay acmaasha in la bandhigo anoo sooman. Markaa kolley culimada sida lagu jamciyaa waxa weeye, camalkii horta yowmiyan waa loo koryeelayaa, taasi waa mid. Haddana toddobaadkii markay noqoto jumle ahaan ayaa labadaa cisho la kor yeelaa camalkii oo la kor yeelaya ama la bandhigi. Markay sanadii noqoto wixii sanadii la samaynayeyna Shacbaan baa la bandhigayo. Sidaasay adugu kala yihiin axaadiida baabkaa kuba timi ee laakiin dee waa waqti laba dembi dhaafayo ruux kasta oo mu'mina oon Rabbi u shariig yeelayn oon isaga iyo walaalkiina shaxnaa iyo cadaawa iyo baqdaa aanay u dhaxayn baa la dembigoodiina laba dhaafaya. Waa fadli weyn. Rasuulka Ilaahayna dee si darajadna ay ugu sii beerto sii markaa jeclaa in isagoo sooman camalkiisii laba bandhigo. Taas waa fadliga ay leedahay labadan cisho soomkoodu. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata fii hada albaabi xadiidun xasanun gariib. Laakiin dee waa taa axaadiid kaleba oo baabka inoogu timi ay jirto maalintaa iyo Isniinta iyo Khamiista soomkooda iyo fadliga uu leeyahay. Baabu maa jaa fii sawmi alarbicaa'i waalkhamiis, ayaamihii buu inoo wadaa. Axaadiisna way isku dhex jirtaa, dee axaadiidta sugan iyo kuwa maqaal ama dacfi kuba sugan yahay, sakan inoo soo socota ayaaba kaba mid ah. Ee bal waxa weeyaan arbacada iyo jumcadii waan soo ogaanay, sabtidna waan soo ogaanay, imika itnayn iyo khamiisna waa tan aan kaba soo baxnay. Bal arbaca iyo khamiis baa imika halkan, khamiista markii horeba way inooguma sugnayday, arbacadunbaa soo kordhaysee. Soomka la soomo maxaa ku yimi haddii kuwa iyaga laba soomo si gaara loo soomo? Taas buu baabkeediya. Xadaثana Alxuseyn ibnu Muxamedin Aljariiriy wa Muxamed ibnu Maduweyh horeynuu soo marray ninkani. Qaala xadaثana Cubaydullahi bnu Muusa qaala akhbarana Haaruun bnu Salmaan can Cubaydillaahi ibni Muslimin. Aniga ibnidiyo wixii baa dhacay adego lafdiga almuslimna alif iyo lam baa reecan. Alqurashiyi can abiihi qaala sa'altu aw su'ila nabiyu sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka Xuseyn ibnu Moxamed Aljariiri waa nin kitaabkeennan afraaddiisa. Jariirina Jurayri, Saciid ibnu Yaas Aljurayri baan soo arki jirnay oo aan nidhi waa Jurayr ibnu, adigu waa nin dee awowyadiisii mid ka mida loo nisbeeyo Jurayr oo ahaa ismigoo musaqara. Kani waa Aljariiriyu, waana nin marka la eego akthar min shaksin waxbay ka wariyeene, laakiin cid tawhiiqisay ma jirto, cadaaladiisiiya waxaa waa laga jaahil baa la yahay. Waana kitaabkeennan afraaddiisa un, waana dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhexe, kuwii waaweynaa maahe. Amaa Maxamed ibnu Maduwey waynu soo maray, horeynuu soo maray. Waxaa kaloo sanadka inoogu sugan Cubaydullaahi ibnu Muusa Alcabsi, dee horeynuu soo araragnay. Haaruun ibnu Salmaan ninka laba yidhaaho waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa.
Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax kaba wariyaan, bal taasba weeye oo Xaafid Ibnu Xajarna uu kaba cabiro inuu laa ba'sa biya, waa kelima tawhiiqun. Laakiin ninkan ka dambeeya Cubaydullaahi ibnu Muslim waxaa kaloo raajix yeelaanba oo kutubta taraajimtu la arkay inay tarjamadiisa ku keenaan Muslim ibnu Cubaydillaahi in laba yidhaaho, taas bay raajax yeelaane. Bal waa nin Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i inoogu sugan oo taabici dhaxa ah, maqbuul adigu bal dee xoog buu leeyahay haddii aadu wax la gaar noqdo oo uu la keli noqdoon cidi kuba raacin, kolle xadiidkiisu dacfi baa jiraya ama layin alxadiide, markay cidi ku raacdeen ayuu maqbuulka kaa lagaba cabira yahay. Wuxuu uhi markaa sa'altu waxaan weydiiyey aw su'ila waa la weydiiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam can siyaami dahri, sanada oo dhan oo la soomo oo waa ruuxu soom isugu bixiyo, bartaas kolley nahyi baa taa inoogaba yimi. Faqaala wuxuu yidhi taa ha yeeline, ina liahlika ehelkaaga iyo qoyskaaga calayka waxa u sugnaaday calayka korkaaga xaqan, xaq bay kugu leeyihin. Haddaad maalin kasta soomanaato dee xaqii ehelkaaga ma gudan kartid, hadday tahay haweenayda iyo xaqeedii iyo dee xaqii firaash ha noqoto, ruuxa had iyo goor soomani bal dee infaaqoodii iyo wixiina awooduma yeelanayabe, ehelkaagu xaq bay kugu leeyihiin, dee naftiisuna xaq bay kugu leedahay. Oo markaas soom aad tidhaaho waan wada soomaya, kaas xaqan baa iyagii dayacmaya. Waxaana weeye ruuxii muslimkaa inuu ruux kasto cid kastoo xaq lahaydba xaqiisii uu gudo, oo xaqaa ka daciifinayana aanu laba iman. Laakiin muxuu markaa xadiidka kuba yimid? Uma qaala sum Ramadaana, Ramadaan soom, iyo walayeliika ku xiga ka isagu raacaya. Waxaaba lagu fasiray Ramadaan Shawaal, dee waana inoo dambaysaaye 6 cisho marka ay Ramadaan baxdo bishaa kaba mida waa tan soomkoodu fadli gaara leeyahay, intaasaaba maqsuudku yahay. Amase waladii yelihi ka ku xigee dee xagga kore kaba xigo waaba Shacbaan. Shacbaan marka ay noqoto waa kaa rasuulka ilaahayba soomkeeda badsan jiray. Maxalushaahidku waa kee? Wa kulla arbicaa wa khamiisin, arbaco kasta iyo khamiis kastana iska soom. Khamiista waa ta aan soo aragnay rasuulka ilaahayba inuu qasti jiray, haddii uu khamiis kasta ruuxiyo isniin kasta soomana fadli ziyaada ay leedahay. Bal arbacada lafdigan kuba soo arooro dee arbaca iyo khamiis kastaba, kolley arbaco gaaroo gaar ahaanu loo soomaya aslan maba jirto, waa taa jumcadiiba laba diiday iyo dee sabtidii iyo, laakiin waa haddii dee ay wax raacsan yihiinba ama wax kale ay raacsan yihiin. Xadiidka hore Caashana waa taan ku soo maray athulataa walarbica waalkhamiis inuu bilaha qaarkood ama bil kaba soomi jireen. Fa idaa anta macnaha fa idan waa tii jawaabta ahayd oo macnaha haddaad saa samaysa weeye, anta adigu qad sumta waxaabad soomtay addahra, zamankii oo dhan waad soomtay. Marka haddaad intaa laba timaado oo ruuxu hadduu bil kastaba 3 cisho ka soomo, Ramadaanna uu soomo, wuxuu noqonayaa dahrigii oo dhan ruux soomee. Waa aftarta gees kalena dee dhibi kuma soo gaadhayso, waad afurto intii badnayd waad afurnayd, in dahrigii halkaa soomkii dahrigee doonaysay intaasaa kuu gelayso kaaba gudaysa. Taas buu yidhi. Xadiidkaas aan soo sheegayno waa xadiidka dacfi ku sugan yahay, dee dacfiguna halku kaba imanaya waa taan soo sheegnay. Axaadiistii xoogga lahayd ee xagga sunnahana waxna way noo dambeeyaan, soomka sunnaha dee waxna waan sooba maray. Ee waxay markaa gaaroo nidhaahno arbicadu soomkeedaa sunno oon xadiidkan ka qaadanaynaa aslan maba jirto. Wa filbaabi can Caaishata, xadiid kale ee Caaisha warinaysay ayaa baabka inooguba sugan, oo macnaa iyadana waxa weeye xadiid Caaisha ay warinayso ayaa iyaduna baabkan kuba yimi, iyo dee xadiidka kolley Caaishana mid baan soo aragnaybe. Qaala Abu Ciisa xadiidu Muslimin alqurashiy xadiidun gariib. Gariib keliya hadduu idlaaqana waa taan leenahay dacfi buu u jeedaa. Wa rawaa bacdum barhkood waxay wariyeen can Haaruuna bni Salmaana can Muslim bni Cubaydillaahi can abiihi. Halkii Cubayd aynu soo marray markii hore Cubaydullaahi baan soo aragnay ibnu Muslim iyadoo la cagsiyo oo la yidhaha Muslim ibnu Cubaydillaahi can abiihi, bal tan baa ay raajax yeelaanoo tan baa aada u mashhuura. Xaafid ibnu Xajarna taqriibkiisa intuu halka hore dhigtuu yidhaha halkaasuu ku imanaya, halkan buu dee tarjamadiisa kuba sheega. Baabu maa jaa fi fadli sowmi yowmi Carafata, wuxuu u baabaysan yahay wixii kuba yimi maalinta Carafoo la soomo fadliga ay leedahay, waa fadli weyna.
Xadaثna Qutaybata Axmed bnu Cabdata Adabiyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Khaylaan bni Jariiri can Cabdillaahi bni Macbadin Azilmaaniyi can Abi Qataadata ana anabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: siyaamu yowmi Carafata, maalinta Carafo oo la soomo, inii anigu axtasibu, waxaan rajaynayaa, cala Allahi, Ilaah aan kaba rajaynayaa weeye, an yukafira, yowmkaas soomka la soomaa inuu lagu dhaafo oo uu kafaaro u noqdo asanata alatii bacdahu, sanada ka dambaysa, iyo wasanata alatii qablahu, sanada ka horeysaba. Arajaa rasuulka Ilaahay xaggiisa dee waa wax loo soo waxyoodo, waa wax muxaqaqa uun. Markaa soomka maalinta Carafo la soomo, ninka xaajiga ah maahay, waa ciddii aan xaaji ahayn baana soomaysaa. Xaajiga iyadoo way noo dambaysaaye, waxaan rajaynayaan, filanayaan, Ilaahay xaggiisa kaba filanaya inuu kafaaro u noqdo laba sannadood, sanno tagtay oo sannadaa bishaasi u dambayso iyo sanada ku xigta. Taas baa rasuulka Ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Horta marar horeba saynu soo marro, salaad iyo weysiyo kuwa soo maray, acmaasha waxa weeyaan dunuubtan la dhaafaya, camalkan saalixee dadku uu la imanaya laguba dhaafaya waa dunuubta yaryar, saqaa'irta. Ama dunuubta waaweyni towbay u baahan tahay, inuu ruuxu hagaag uga toobad keeno ayay u baahantao. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh dee yoom Carafaba maaha iyo maalmahan kooban ee Ramadaan oo la soomo, salaadahan shanta ah oo la wada tukado, jumco markaa ilaa jumcadii, bal markaa cumro ilaa cumradii, kafaaray u noqonayaan wixii dhexdooda dhacay baa rasuulka Ilaah yidhi. Laakiin muxuu raaciyey? Maa lam tu'ta alkabaa'ir, maa lam tuqsha alkabaa'ir, ida jtunibat alkabaa'ir. Haddii aan dembi weyn lagu dhicin dunuubtii yaryarayd, camalkan saalixa, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, ayaa Ilaahay kuba dhaafaya. Bal markaa horta dembiga halka lagu dhaafaya kaasba wey. Xagga marka la eego dembi soo socdo sida loo dhaafayaana, dee xadiid kastana inooguba timiye, laba mid bay noqon: in de waxa weeyaan Ilaahay isagii soomkan uu soomay ku ilaaliyo, lagaba xafido dembi, oo dee dembigiisi nin la dhaafo kaluu noqonayo kol haddii laga dhowray dembi inuu kuba dhaco. In dee haddii dembi ka dhaco, dee camalkii kalena waa la waafajinoo dembigiisa uu noqdo ka maqfuurka ah ee Ilaahay dhaafaye, bal kaa horena iyo ka dambeba kafaaray u noqon doontaa. Taas baa rasuulka Ilaahay sida uu dee Ilaahay saasaan ka rajaynaya, ka filanaya, waana wacdi un dee loogu ballan qaadeen. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Saciidin, baabka waxaa ku sugan xadiid Abu Saciid warinayey. Xadiidkanna isagoo intan ka dheer ayaa Muslim wariyey, Abu Qataade xadiidkiina ah, waana xadiid inoo saxiixa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Qataadata xadiidun xasan, bal waa saxiix baan leenaho, Muslim buu intan iyo in ka dheerba ay kuba sugnayd. Waqad istaxaba ahlulcilmi, ahlucilmigu waxay sunneeyeen oo ay doorteenba siyaama yowmi Carafata, maalinta Carafa in la soomo. Fadligaasay leedahay, ruuxina inay dhaafo maaha. Alxamdulilah, imakana dee innaga maalin cudlo ayaabay too ijaaso oo shaqooyinka lagaba wada fadhiyo. Markaa yoomkaasi fadligaa dheer buu leeyahay ee badan buu leeyahay. Dee waxayna soo martay oo kale yoomka lama fadhihi jirine, beddelkiisa 25-kan imakaan soo marray Disembar ee maalinta ay leeyihiin waxbaa dhashay ayay dee la fadhihi jireen. Laakiin waa maxaasintii dowladda in yoomka inta la baabiyey dadkii laga baabiyey ijaasay ahaan jirtay, iyo dee markaa yoomkii Carafo halkiisii galo ijaaso lagaba dhigay. Qad istaxaba ahlulcilmi siyaama yowmi Carafata ilaa bicarafa, markaa Carafo ka soo reebay, waa kan baabkeedii. Baabu karaahiyati soomi yowmi Carafata bicarafata, ninka xajka joogay Carafo jooga inuu maalintaas sooma bal karaaha inay tahay. Rasuulka Ilaahay ma soomin salawaatullaahi wasalaamu caleyh, hawl badan baa u taalla, duco badan iyo wuquuf iyo waxyaalaha sugaya. Hadduu yidhaah uu soomana wuu ka daciifayaaba yoomkaas. Ee bal karaahadii ay taasi karaaha ahayd ee ay tahay inaan halkaa lagu soomin ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culayata qaala akhbarana Ayuba can Cikrimata can ibni Cabaasin ana anabiya sala allahu calayhi wasalam aftara, uu afuray, bicarafata, Carafo maalintii xajatulwadaac uu afuray. Wa arsalat ilayhi, waanay u soo dirtay Umulfadli, Umulfadli waa Ibnu Cabaas hooyadii weeye, Umulfadli Lubaaba bint Alxaarith, bilabanin, caanay u soo dirto, fa shariba. Macnaha waa la shakiyey, dad baa talo rasuulka Ilaahay miyuu soomayey mise ma soomana? Waqti casarana way ahayd, raaxiladiisii baanuu fadhiyey oo dee waqtigii wuquufku bilaabmay bay ahaydee ducada iyo dikriga lagu jiray.
Iyadaa u dirto, iyadoo dadka ay wada arkayaan baa rasuulka Ilaahay halkii cabay uu raaxilada korkeedii uu ku fadhiyo, oo markaasay dee dadkiina ogaadeen rasuulka Ilaahay inaanu soomanaynba. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata wabni Cumara wa Ummi lfadl. Axaadiis qolooyinkaasi ay warinayeenna mowduucan aan hayno ah Carafo inaan la afurnaanayo, ciddii joogtay yooma Carafa ee halkaa Carafo joogtay aanay soomayn ayay inoo wariyeen. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibnu Cabaasin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiixa xadiidkan Ibnu Cabaas ee imaka aan hayna waaye. Waqad ruwiya can Ibni Cumara, Ibni Cumarna waxaa lagaba wariyey, kollay uu keeni doonaa isagoo sanadkii watee, qaala: xajajtu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan la xajay, falam yasumhu, muu soomin, yacni yowma Carafata. Wa maca Abi Bakrin, Abi Bakrna waan la xajay, falam yasumhu, isaguna Carafo ma soomin. Wa maca Cumara falam yasumhu. Wa maca Cuhmaana, Cuhmaanna waan la xajayo, falam yasumhu. Dee waa rasuulka Ilaahay iyagoo kuba dayanaya, laakiin xadiidka uu inoo soo wada. Waalcamalu calaa hada cinda aktari ilcilmi, camalkuna xadiidkan siduu inoo faa'iideynayo oo ah ciddii xujaajta ahayd ee Carafo joogtay in iyaga aan dee karaaha ay tahay inay halkaa ku soomaan, sunno uu yahayna inay afurnaadaan maalinta, ayuu xadiidkan siduu inoo faa'iideynaya camalku yahay cinda aktari ahlicilm. Wayastaxibuuna, waxay dooranayaan ay u sunnaynayaan ruuxii xaajiga ahaa aliftaara bicarafata, Carafa in laguba afuro, yataqawaa bihi, si uu ugu xoogaysto alrajulu, shaqsigii halkaa xaajiga ahaa ama haweenaydiiba, cala ducaai, ducada ah waqtigaas dee aad ducata ugu khayr badana, khayru ducaai ducaa yowmi Carafa, si uu ugu xoogaystoonu uga daciifin. Waqad saama bacdu ahlilcilmi yowma Carafata bicarafa, waa ficilkoodii taasi, laakiin rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa kan ficilkiisiio culimmada qaarkood buu leeyahay bacdu ahlilcilmiba maalintii Carafa iyagoo Carafo jooga soomay, laakiin dee waxaan haynaa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wixii uu yeelay. Waana maalin ciideedbo, ciiday raacsan tahay, sida xadiid kale oo asxaabu sunan ay wariyeen: yowmu Carafata wa yowmu naxri wa ayaamu Minan ciiduna ahla alislaami. Xadiid rasuulka Ilaahay axaadiidtiisii ah ayaabuu kamdi waaba ciiddiibu kuba jiraaye. Xadaثna Axmed bnu Maniicin wacaliy bnu Xujrin qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata waismaaciil bnu Ibraahim can ibni Abi Najiixin can abiihi qaala: su'ila Ibnu Cumara, ayaa la weydiiyey can sowmi yowmi Carafata. Waa kii marka dhoweyd aan kaba soo baxnay, laakiin sanadkii buu taam yeelay. Qaala: xajajtu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam falam yasumhu, wa maca Abi Bakrin falam yasumhu, wa maca Cumara falam yasumhu, wa maca Cuhmaana falam yasumhu, wa ana laa asuumu, aniguna iyagaan ku dayanayayo ma soomayo, walaa aamuru bihi, cidna ma amrayo soomo ma odhanayo, walaa anhaa canhu, laakiin haddii ruux soomo dee uma diidayo oo dee dembi kumuu dhicin, xaaraamna maaha, laakiin karaaha weeyo inaan la soomin ruuxaas si uu acmaasha aan uga daciifin ayuunbay tahay waxa u jidaysan ama sunnaawe. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun Xasan, koley isnaadkiisu waaba saxiix. Wa Abu Najiixin ismuhu Yasaarun samica min Ibni Cumar. Abu Najiixanna magaciisa waxaa la yidhaahaa Abu Najiixayna aabihii baa halkan waa Yasaaro, Ibni Cumar waxbuu kaba maqlay. Waqad ruwiya hada alxadiidu ayضa can ibni Najiixin can abiihi can rajulin can Ibni Cumaro, iyadoo nin u dhexeeya isagoo Ibni Cumar waa kaa yidhi waxbuu kaba maqlay Abu Najiix iyo Ibni Cumarba way timee, laakiin dee sanadkaa hore aynooba sugan, macnuuna waa kaa dee xadiidkii marfuuc ahaana rasuulka Ilaahay ficilkiisii ahaa iyo dee nahyigaa isna qowlkiisa kuba yimina waa taan soo ogaanay. Baabu maa jaa fi lxathi calaa sawmi yowmi Caashura. Wallah subxaana wa tacala aclam.